الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهرا على لسان الشافعي وهولا، فهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا، وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال رحمه الله: إذا تعارض نطقان فلا يخلو إما أن يكونا عامين أو خاصين، أو أحدهما عاما والآخر خاصا، أو كل واحد منهما عاما من وجه وخاصا من وجه. Wuxuu sheekhu xaqan ka galay faslun fi tacaarud, altacaarud bayna aladila, tacaarudka iska hor imaanshaha adilada ka dhexeeya, adilada qaarkood ay iska hor yimaadaan sida inaga inoo muuqata. Culamada usuulku waxyaabahay ka hadlaan bay ka mid tahay altacaarud waatarjiix, adilada teeda tacaarudku inooga muuqdo iyo in la kala tarjiixiyo, oo aladila asharciya mabaaxifteeda ayaa marka ay ka mid tahay. Tacaarudku ma aha xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan wax u dhaca oo adilada uga dhacaya ma aha, yacni si xaqiiqoo dhab ah, laakiin waa mid ku dhisan nadarka iyo eegmada iyo fiirada mujtahidka amba mustadilka, qofka mas'alada eegaya ee daliishanaya ee adiladii fiirinaya mujtahidka ah ayaa waxaa dhacaysa inay u muuqato in daliilkan iyo daliilkan kale ay iska hor imanayaan. Saasaa markaa u muuqanaysa. Muuqashadaasina waxay ku dhisnaataa mararka qaarkii liqusuuri cilmihi, cilmigiisoo masalada caynkaasiyaa ka gaabiyey. Qasabna maaha waxaa isaga tacaarudka ula muuqday culummada kale agtooda tacaarud inuu markaa uu ka noqdo, qasab maaha. Oo mid baa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u furo cilmiga masalada caynkaasiya oo wax iska hor imaansho isaga u muuqda una jirinba. Midna waxaa laga yaabaa cilmigiisa halkaa qusuur inuu ka galo, iska hor imaansha uu u muuqdo. Marka wixii iska hor imaansho ee qofka u muuqda iyo duruqda la marayo ee lagaga baxayo ayaa lainoo tilmaamaya. Tacaarudka qofka mustadilka u muuqan karaa waa wax dhici kara mararka qaarkii, inta una dhicin baana dee badan. Adilada teeda tacaarud inooga muuqdo iyo teena tacaarud ka muuqan waxaa fara badan teeda wax tacaarud ahi una ka muuqan. Tacaarudkaasi waxa uu ku soo dariyaa adilada nudqiga ah ee lagu dhawaaqo ee manduuqa ah, alkitaabu wasunna. Sida ogeed baa sheekhu wuxuu ui: idaa tacaarada nutqaani, laba nudqi hadday istacaarudaan, waa laba daliil oo manduuqun bihi ah, manduuqun bihima ah, alkitaabu wasunna. Marka halkan waxaan ka fahmanaa adilada teeda ficliga ah, ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax tacaaruda kama dhex dhaco oo la odhan maayo ficilkaasaa ficilkaa tacaaruday. Sidoo kale daliil nudqiya iyo mid ficliya wax tacaaruda ma dhex galo oo isma tacaarudaan. Waxaa qodob kalea, tacaarudku waxa uu ku yimaadaa waa adilada dhanniga ah, ee adilada qadcigaa wax tacaaruda kuma yimaado. Laba daliil oo qadci ahi oo la jarayo sugnaanshahoodu iyo dalaaladooda isma tacaarudayaan. Mid dhanniyaa iyo mid qadciyaana isma tacaarudaan. Ee waxaa tacaarudka uu ka dhaxaynayaa waa laba daliil oo labaduba ay yihiin laba daliil oo dhanniya oo qadci aan faa'iideyneyn. Hadday dhacdo In la arko laba daliil midna dhanni yahay midna qadci yahay, dee marka caynkaasiya ka dhannigaa waxaa ka xoog badan kii qadciga ahaa ayaa markaa ka xoog badan, oo dee kaasaa la qaadanaya. Nacam. Way jiraan culamada qaarkood oo yidhi way dhici kartaa daliil qadciya mid dhanniya in tacaarud uu ka muuqdo dhexdooda, laakiin de waddadii looga marayay baa waxay tahay in la kala tarjiixinayo, kii qadciga ahaa laga qadimayo, laga hormarinayo kii isagu aan qadciga ahayn ee dhanniga ahaa. Haddaba tacaarudku waa maxayna? Atacaarud waxaa loo jeedaa luqa ahaan waa tafaacul baa laga keenay min alcurdi annaaxiya waljiha, jihada iyo naaxiyada la yidhahdaa curdi. Marka waxaad moodaa in hadalkii mutacaaridka ahaa yaqifu bacduhu fii curdi bacdin, qaarkii ka kale dhinaciisa uu istaagayo oo waxa weeyaan ayna dee iswaafaqaynin. Marka altaqaabul waltamaanuc buu noqonayaa altacaarud, bimacnaa altaqaabul waltamaanuc, waa inay wixii isdiidaanoo isa soo qaabilaan. Macnaha isdilaaxigana waa taqaabulu daliileyn bixaythu yukhaalifu axaduhuma alaakhar, labadii daliil baa isqaabilaya oo isdiidaya oo midkood baa kii kala khilaafaya, midkood baa kii kala khilaafaya. Yacni tusaale ahaan haddii mid shayga jawaasnimo uu ku tilmaamo, kii kalaa mancin iyo diidmo ku tilmaamaya. Marka labadii mid walbaba kii kale uu khilaafaya, kan wuxuu jaa-iska ka dhigay kanaa manciyey, wuxuu ka manciyeyna kanaa jaa-is ka dhigay, saas oo kale weeyaan. Idaa tacaarada markay istacaarudaan ay iska hor yimaadaan nudqaani laba daliil oo nudqi ah, laba daliil oo dhaniya oo nudqi ah hadday iska hor yimaadaan, falaa yakhluu arinku ka madhnaan maayo, ay falaa yakhlu lamru washa'nu, arrinkii iyo sha'nigii ka madhnaan maayo, ima an yakuuna caamayni, inay labadaasiba noqdaan laba daliil oo caam ah oo caam caam tacaarudaya, aw khaasayni ama laba daliil oo khaasa oo daliil khaas oo ku kaloo khaasa ay istacaarudeen, aw axaduhumaa caaman ama midkood inuu caam ahaado, walaakharu khaasan ka kalena uu khaas ahaado, daliil caama iyo daliil khaas oo tacaarud dhexdooda uu ka dhexeeyo, aw ama kullu waaxidin minhumaa caaman ama mid kastoo ka mid a uu ahaado caam min wajhin dhan uu caam ka ahaado, wa khaasan khaasna uu ka ahaado min wajhin dhanka kale uu khaas ka ahaado. Afartaa xaalo ayaa markaa uu maraya labada daliil ee tacaarudka uu ka dhexeeyaa, afartaa xaalo mid ka mid ah buu maraya: in labadiiba caam yihiin, in labadiiba khaas yihiin, in labada mid ka mid ah caam yahay ka kalena khaas yahay, in labada mid kastoo ka mid ah dhanna uu caam ka yahay dhanna uu khaas ka yahay. Nacam. Markaa maxaa la sameynayaa? Tallaabaadkii la marayey iyo duruqda tacaarudka caynkaasiyaa looga baxayo ayuu sheekhu inoo sheegayaa. Haddaynu si guud u tilmaamno waxyaabuu sheekhu soo wado, tallaabada koobaad ee la marayaa waxa weeye in la jamciyo, in la jamciyo labada daliil ee istacaaruday. Waa haddii labaduba caam yihiin, laba caam hadday istacaarudaan waxaa la mid ah laba khaas hadday istacaarudaan baa la mid ah. Tallaabada koowaad ee la marayaa waxa weeye an yumkina aljamcu bayna adaliileyn almutacaaridayn. Duruqda la marayo waxaa kow ka ah an yumkina aljamcu bayna adaliileyn almutacaaridayn, labadii daliil ee istacaaruday in la jamciyaa inay suuro gasho oo lagu jamciyo in mid walba xaal ka kalaha aan ka hor imanayn lagu xambaaro lagu qaado. Hadday taasi suuro gasho in labadii daliil la jamciyo ee caamka ahaa ama labadii khaaska ahaa waa isku mid eh, oo kana xaalad lagu xambaaro kana xaalad lagu xambaaro, taasi hadday suuro gasho jamcintaas suuro gashay baa la sameynaya.
Waxa lagu jamcinayaana wax daliil wata buu noqon doonaa, oo marka kana wax lagu xambaaraya, kana macna lagu xambaaraya, daliil waa in la hayaa loogu xambaaraya. Sidaa jamcintaasi hadday suuro gasho in la kala tarjiixiyo, la kala xoog badiyo, jamcintaa ka ayaa ka mudan oo ka awleysan, sida culamaa usuul ay isku waafaqeen. Lianna waxaa ku sugan labadii daliilba in lagu camal falayo, labadiiba in lagu camal falay ayaa ku sugan. Marka labadii daliil ee caamka ahaa hadday suuro gasho in la jamciyo, waa in la jamciyo. Labadii khaaska ahaana waa lamid, hadday suuro gasho in la jamciyo, waa in la jamciyo. Waxaa u tusaale xadiidka rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam: idaa dubiqa alihaabu faqad tahur, ama ayuba, ama lafdiga kale, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Dibaaq kasta, ihaab kasta iyo harag kasta oo la magdiyaa uu daahiroobuu rasuulku uhi calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiid kalena wuxuu yihi: laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa casbin. Biihaabin, maytadii yaan lagaga intifaacin wax haraga. Labadaa xadiid daahirkooda waa tacaarud baa inooga muuqda, oo kaasna wuxuu sheegay inuu daahiroobay oo lagu intifaacayo, kan kalena wuxuu yihi yaan lagu intifaacin. Maxaa markaa lagu jamciyey? Culimadu waxay ku jamciyeen raxmat ullaahi calayhim qaarkood, dhammaan maahee, aqwaal baa ku jirtee, waxay qaarkood tilmaameen ihaab waxaa la yidhaahdaa haragga kiisa aan la magdin ayaa ihaab la yidhaahdaa. Marka xadiidku markuu leeyahy laa tantaficu min almaytati biihaabin, maytadii wax ihaab ah kaga waxa weeyaan intifaacina, waa intaan la magdin ayuu xadiidkaasi ka hadlaya. Ihaabna waxaa la yidhaahdaa, nacam, ihaabka caynkaasiya ee aan la magdin, hadday dhacdo in la magdiyo in lagu intifaaci karaa xadiidka kale uu sheegaya, oo waa ka yidhi idaa dubiqa alihaabu, ihaabkii waa haraggii aan la magdinay, haddii la magdiyo faqad tahur, oo marka la magdiye kadibna shannun baa la yidhahdaa ama qirba. Marka jamcintu waxay noqon in diidmadu ay ku saabsan tahay inta aan la magdin, ogolaanshuhuna uu ku saabsan yahay markii la magdiyey kadib. Culamada qaar baa sidaa u jamciyey. Marka hadday suuro gasho in labadiiba la jamciyo, waa la jamcin doonaa. Kaasi waa qodob. Jamcintii hadday suuro geli weydo oo labadii daliil in la jamciyo midba xaalad lagu xambaaraa hadday inoo suuro geli weydo, waxaa looga dhaqaaqayaa xaggii taariikhda in la ogaado. Haddaynu ogaano labadan daliil inay kala taariikh horeeyeen, oo mid ka mid ahi xagga taariikh ahaan uu horeeyey, ka dambana ka kalena uu ka dambeeyey, kii hore waxaa laga dhigi doonaa mansuukh, mid la nasakhay, kii dambena waxaa laga dhigi doonaa naasikh. Tallaabadana waxaa loo dhaqaaqaa markay suuro geli weydo waddo kale oo jamcin oo lagu jamciyaa, oo intay suuro galaysa in la jamciyo waxaa la isku dayaa in la jamciyo, lianna jamcintii waxaa ku sugan labadiiba in lagu camal falayo. Laakiin haddii dee naskhin lagu dhaqaaqo, naskhintii waxay noqonaysaa in mid ka mid ah lagu camal falaya, kii kalena aan lagu camal falayn. Marka intii waddo kale la heli karo xagga naskhinta looma kaco. Laakiin hadday suuro geli weydo in la jamciyaa, isla markaana midna horeeyey midna dambeeyey, kii dambaa naasikh noqonaya, kii horena wuxuu noqonayaa mansuukh buu noqonayaa. Waxa u tusaalaa qowluhu tacaala: faman tadawaca khayra fahuwa khayru lah wa an tasuumuu khayru lakum. Aayaddu waxay sheegaysaa takhyiir iyo kala dooransiin, dadkii la kala dooransiinayo inay iska soomaan iyo inay masaakiin quudiyaan, oo soonku laakiin uu fiican yahay. Ilaahayna mar kale waxau yihi: faman shahida minkum shahra falyasumhu, kiina bisha Ramadaan soo gaadhaa ha soomo, oo sheegaysa soonku inuu waajib yahay qofkii musaafir iyo mariid toonna aan ahayn, iyaga qala laga rabo. Laakiin ciddaan labadaa midna aan ahayn in iyaga soonkii toos looga rabo oo takhyiir ayna lahayn ayay aayaddaasi ay faa'iideynaysaa. Markaynu fiirinana aayadan dambe oo faman shahida minkum shahr ah ayaa ka dambeysay faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah. Waana laba aayadood oo isku xiga fi suurati Albaqara. Markaa ta dambe faman shahida minkum shahra ayaa nasakhaysa xagga hore. De marka sidaa la yidhina daliil baa loo hayaayo, xadiidkii Salama ibn Akwac ayaa markaa u daliila jamcinta caynkaasiya in sidaa loo kala in sidaa waxa weeyaan midkood kii kale loogu naskhiyo Xadiidkii Salama ibnu Akwac ayaa markaa faa'iideynaya, oo wuxuu yihi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Markay soo degtay, wuxuu ahaa kii doonaa mid sooma, kii doonaana mid fidyo bixiya, xataa nazalat alaaya alatii bacdaha fanasakhatha, ilaa ay soo degtay aayadda ka dambayso, ta ka dambaysa ay nasakhday. Nacam. Tallaabada saddexaad waa in haddii ay suuro geli weydo taariikhdii in la ogaadaa. Hadday suuro geli weydo taariikhdii in la ogaadaa, waa in labadii daliil la kala rajaxa oo la kala rajaxaya, oo kooda raajixa ah baa lagu camal falaya, ka marjuuxana waa laga tegaya. Marka atarjiix weeyaan in la kala xoog badiyo. Tarjiixa caynkaasi ana muxuu u baahan yahay? Daliil. Marka daliil laga xoog badinayo, waa in daliil loo hayaa tilmaamaya in kani uu xoog badan yahay, kaa kalena in laga xoog badan yahay. Duruq badan iyo waddooyin badan oo culammadu tarjiixa u maraana waa uu jiraa. Nacam. Waxaa u tusaalaa culamada qaarkood oo u tusaaleeyaan xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: man masa dakarahu falaa yusalii xataa yatawada. Qofka xubintiisa taranka taabta ayuuna tukan ilaa uu ka weyse qaato. Waa xadiidka Busra ibnu Safwaan iyo Abu Hureyre iyo Jaabir iyo keyrkood, iyo xadiidkii kale Qays ibnu Dalq can abiih, inuu nebigu yihi markii la weydiiyey qofkii xubintiisa taranka taabta, wuxuu nebigu yihi: qofka waxba weyse ka jabi mayso, waxba weyse lagama rabo. Weyse maa laga rabaa baa la weydiiye. Maya buu ihi, waxba lagama rabo, inamaa huwa badcatun minka, waa xubin kaa mid a adiga oo xubin xubnahaaga ka mid ah. Marka qof xubin xubnihiisa ka mid ah taabto, weyse lagama rabo, kana lagama rabo macnuhu weeyaan. Labada xadiid daahirkooda iska hor imaanshaa inooga muuqdo. Midna wuxuu leeyahay waa inuu qofkii weyse qaataa, midna waxa uu leeyahay waxba weyse lagama rabo hadduu qofku xubintiisii uu taabto. Marka daahirkoodii way istacaarudayaan, maadaama midkoodna weyse uu waajibinayo, midna uuna waajibinayn. Sidee markaa loo kala tarjiixinayaa? Culammadu tarjiixinta ay kala tarjiixinayaan qolaba meel bay mareen, laakiin waxaa ka mid ah in la yidhaahdo xadiidka hore in laga weyse qaato tilmaamaya ayaa laga xoog badin ka tilmaamaya inaan la weyse qaadan, dhowr arrimoodba awgeed. Kow, isaga in lagu camal falaa axwad ah oo xalaal miirad badan. Arrinka labaad, xagga duruq ahaan marka la fiiriyo xadiidkaasi uu kusoo arooray iyo cidda tasxiixisay duruqdiisaa badan, cidda saxiixisay isagaana badan oo ka kale ka badan. Arrinka saddexaad, asalkii iyo baraa'adii asalka ahayd buu isagu dadkii uu ka raray, uu ka guuriyey, oo ah weyse la-aan. Ilan asalku waa weyse la-aane, wuxuuna tilmaamay in la weyse qaadanayo. Waxaana qaacida annaaqilu yuqadamu cala almubqi, daliilka meesha xukunka ka naqlinaya ayaa laga hormariyaa ka ku reebaya, lianna ka wax naqlinaya cilmi dheeraada ayaa markaa ku sugan oo ka kale aan ku sugnayn. Sidaasna ahlucilmiga badankoodu ay ku tegeen. Way jiraan culamada qaarkood oo siyaabo kale waxa weeyaan iyaguna u kala tarjiixiyey ama u jamciyey labadaa daliil. Xaalka waxa weeyaan ugu dambeeyaa, haddii tarjiixaasi uu suuro geli waayo, altawaquf, waa in laga istaago, waa in laga istaago ilaa intay qofka u muuqanayso waddo uu u maro oo saddexdii hore mid ka mid a noqonaysa, ama inuu jamciyo, ama inuu taariikhdii ogaado isku nasakho, ama inuu kala rajaxo, ilaa intuu aqoon saddexdaa waddo mid ka mid ah ku maro uu ka helayo, waa inuu ka tawaqufo, uu ka istaagaa. Marka imise waddo weeyaan? Afar: aljamcu, iyo in waxa weeyaan annaskhu la isku nasakho, iyo altarjiix in la kala xoog badiyo, altawaquf in laga istaago. Afartaa ayaa markaa la maraya xaaladood. Waa goorma? Waa hadday labaduba caam yihiin ama ay labaduba khaas yihiinna waa la mid. Tusaalayaashaanu sheegnay iyagoo caamaa bay ku salaysnaayeen, iyagoo khaasaana waa la mid. Iyagoo khaasaana afarta afartoodii waa la maraya, afarta afartoodii ayaa markaa la maraya. Oo iyadoo la jamciyey waxaa u tusaalaa xadiidka Jaabir ee tilmaamayey sifadii xajka nebiga calayhi asalaatu wasalaam, Inuu nebigu duhur ku tukaday maalintii yowmu naxriga Maka. Xadiidkii Ibnu Cumarna wuxuu tilmaamay inuu nebigu ku tukaday Mina. Arrin khaasaa laga hadlayaayo, labadaas saxaabi mid kasta wuxuu sheegay inuu nebigu meel uu ku tukaday. Midna makuu sheegay, waa xadiidka Jaabire, midna Minuu sheegay. Waa laba xadiid oo khaas ah. Qaabka loo jamcinayo culimmadu waxay mareen sida Imaamu Nawawi uu tilmaamay raximahullah, inuu nebigu markii hore uu dawaafay qabla zawaal buu dawaafay, markaasaa duhurkii Maka uu ku tukaday xilligii ugu horeysay duhuru soo galay. Markii dambena Mino ayaabuu yimid, markuu dee dawaafkiisii soo dhamaystay duhurkiibuu mar labaad xaggaa ku tukiyey saxaabadiisii markay ka dalbeen inuu markaa tukiyo. Culamada qaarkood saasay ku jamciyeen, uu ka mid yahay Imaamu Nawawi raximahullah. Waa laba daliiloo khaasoo iska hor yimid, in la jamciya ay suuro gashay waa la jamciyey. In la jamciya hadday suuro geli weydana ka dambe ayaa lagu nasakhayaa ka hore, waa haddii taariikhda la ogaadee. Waxaa u tusaalaa yaa ayuha annabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahuna, waxaanu kuu xalaalaynay dumarkaagii aada meherkooda aada siisay. Aayadda kalena maxay tiri? Laa yaxilu laka annisaau min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhuna. Aayadda waxa weeyaan markaa yaa ayuha annabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahuna ayaa waxa ay nasakhday aayadda tilmaamaysa laa yaxilu laka annisaau min bacdu. Marka laa yaxilu laka annisaa waxay noqonaysaa mansuukha, aayadda kalena waxay noqonaysaa naasikha. Nacam, halka sheekhu wuxuu leeyahy faathaaniya naasikha lilأulى, faxarama allahu tacaala calaa nabiyihi an yatazawaja calaa nisaa'ih, walibaaxa dalat calayha alaayat alأulى, wa hada cala axad alaqwaal. Yani labadaba waa la sheegay cagsiga, taasaa tan nasakhday, meeta kalaa tan nasakhday in la yidhi. Hadday suuro geli weydo in la naskhiyo oo taariikhdii la ogaado oo midkood naasikh laga dhigo midna mansuukh laga dhigo, waa la kala tarjiixinaya labadii daliil ee khaaska ahaa. Oo xadiidkii Maymuuna wuxuu tilmaamay nebigu inuu Maymuuno guursaday isagoo xalaal ah oo aan xaram xaj xidhnayn. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi wuxuu nebigu Maymuuno guursaday isagoo muxrim ah. See loo jamcinayaa marka? Labada daliil way iska hor imanayaan. Midna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu guursaday isagoo muxrim ah, midna isagoo aan muxrim ahayn. Waxay leeyihiin in la jamciyaa mar haddiina suuragal ahayn inaynu kala tarjiixino, taariikh lagu kala naskhiyana aan lahaynin, oo de tani taariikh lagu kala naskhiyo uma baahnaba, oo waaqicaya waxaa laga sheekeynayaa maxay? Dhacda laga sheekeynaya. Xilligu nebigu guursaday muxrim buu ahaa, meye muxuu ahaa? Xalaal buu ahaa. Waa xaaditho iyo dhacdo hal mar dhacda laga wada hadlaya oo laga wada sheekeynaya. Marka lama odhan karo waa laisku naskhinaya, ilin maaha waxa weeyaan xukun maahe, waa khabar oo wax laga khabray oo nebiga ficilkiisiiya calayhi salatu wasalaam, walow ficil ha laga qaato marka dambe, laakiin dee horta imika saa waxay ku tahay khabar laga khabrayo. Naskiguna akhbaarta ma galo ee axkaamtuu galaa. Marka in la kala tarjiixiyaa meeshii taala. Maxaa lagu kala tarjiixiyey? In la yidhi xadiidka Maymuuna oo saaxibatu lqisa ah ayaa la hormarinaya, lianna iyadaa qisadan iska lahayd, qofkuna qisadiisa isagaa u aqoon badan. Marka Ibnu Cabaas qof kale qisadii buu ka hadlay, yadna qisadeedii bay ka sheekeysay. Qawaacidda tarjiixana waxaa ka mid ah ana khabara saaxibi alwaaqica almarwiya muqadamun calaa khabari gayrihi. Waxaan laga waramayo qofka ay ku saabsan tahay qowlkiisa la hormarin oo keyrkii laga hormarin, isagaa xaalkiisa u aqoon badan. Waxaa kale lagu rajaxay xadiidka Maymuuna inuu nebigu guursaday calayhi salatu wasalaam isagoo xalaal ah oo muxrim aan ahayn. Xadiidkeedu xadiidkii Abi Raafic buu xoojinaya ee tilmaamaya nebigu inuu guursaday isagoo xalaal ah. Anaana u dhexeeyey buu ihi, wa kuntu arasuula baynahumaa, anaa u dhexeeyey Maymuuna iyo rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Nacam, waxyaabo kaloo lagu kala tarjiixiyaana way jirtaa. Marka haddii labadii xadiid ay saa isku tacaarudaan iyagoo khaasaana, duruqdaasaa la maraya. Xaalka saddexaad ee tacaarudka xaaladihiisu waa in labada mid ka mid ahna uu caam yahay, midna uu khaas yahay. Midna waa caam, midna waa khaas. Marka maxaa la sameynayaa? Ka caamka waxaa lagu khasisayaa ka khaaska.
Waxaa u tusaalaa wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, tuugii iyo tuugadii gacmahooda jara. Aayaddu waxay sheegtay in la jarayo gacantooda, waxay xadeen ama ha yaraadaan ama ha bataan, waa caam. Xadiidkii kalena wuxuu yihi laa tuqdacu yadu saariqin ila fii rubci diinaarin fasaacidan, tuug gacantii lagu jari maayo rubcu diinaari wixii ka badan mooyaane, oo xad baa loo dhigay oo rubcu diinaar wixii gaadhsiisanaya kasii badan nisaab baa loo yeelay. Marka kan waa khaas, rubcu diinaariga ka badan buu ku khaas yeelay. Aayadda horena waa caam, in yar iyo in badan, in ka yar intaa iyo in ka badanba way caam yeelaysaa. Maxayn sameynaynaa markaa? Xadiidka lagu khasisayaa maxay? Aayadda. Waana sida jumhuurkii badanka culimadu ay ku tegeen. Xaalka afaraad waa in labadii daliil labada mid ka mid ah uu dhan mid walbaaba uu dhanna caam ka yahay dhanna khaas ka yahay. Xadiidka dhanna daliilka dhanna caam buu ka yahay dhanna khaas buu ka yahay, kana dhanna caam buu ka yahay dhanna khaas buu ka yahay, wayna istacaarudeen. Maxaa la sameynayaa markaa? Waa la jamcin. Hadday suuro gasho in la jamciyo, waxaa lagu jamcini in mid walba caamnimadiisa lagu khaas gareeyo ka kale khaasnimadiisa haddii daliil loo hayo. Xadiidkan caamka ah dhankuu caamka ka ahaa waxaa lagu takhsiisin, daliilkan caamka ah dhankuu caamka ka ahaa waxaa lagu takhsiisin kaa kale khusuuskiisa, kaana waxaa lagu takhsiisin dhankuu caamka ka ahaa kaa kale khusuuskiisa, waa haddii daliil loo hayo. Waxaa u tusaalaa qowluhu tacaala waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Aayadda qur-aanka, kuwa la oofsada idinka mid ah ee ka taga dumar, dumarkaasi waxay u kaadin nafahooda oo ciddo tirsanayaan 4 bilood iyo 10 maalmood. Aayaddu waa caam. Maxay caam ku tahay? Gabadh kastoo laga dhinto ayaabay ciddadeedii inoo sheegtay 4 bilood iyo 10 maalmood inay tahay. Gabadhaasi ha ahaato gabadh uur leh ama aan uur lahayn, mar haddiiba gabadh laga dhinto, ama uur ha lahaato ama uur yeena lahaanine, ciddadii waxay noqonaysaa 4 maalmood, 4 bilood iyo 10 maalmood. Saasay caam ku tahay. Marka waxay caam ku tahay inay koobsato tii uurka lahayd iyo tii aan lahayn, waxayna khaas ku tahay tii laga dhintuun bay ka hadashay, waladiina yutawafawna. Marka dhan waa ka caam, dhanna waa ka khaas. Aayadda kale Ilahay waxa uu yihi wa ulaatu alaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Dumarka uurka u saaxiibka ahi ciddadoodu waa inay uurka dhigaan. Marka aayaddani wa ulaatu alaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna dhan waa ka caam, oo dumarkii uurka lahaa ama ha laga dhinto ama yaan laga dhimane ayaa soo gudagelaysa ee uurka lahaa. Dhanna waa ka khaasoo dee dumarkii uurka lahaa un bay ka hadlaysaa, dumarkii uurka lahaa un bay ka hadlaysaa, tii uurka aan lahayn kama hadlayso. Marka maxaa la sameynaya labadan daliil? Daliilkii hore wuxuu tilmaamayaa gabadh kasta inay ciddo tirsato 4 bilood iyo 10 maalmood, ama uur ha lahaato ama yana lahaan, waa caam. Daliilkan kalena tii uurka lahayd si gaara muxuu yihi? Waa intay uurka dhigayso. Marka waxaan leenahay kan le gabadha uurka leh ciddadeedu waa intay uurka ay dhigaysaa, waa khaas ilayne oo si gaara buu u sheegay. Kii horena cumuumkuubuu ku koobsanayay, kaa caamkaa kan dambaha lagu khaas yeelo, oo aayaddaa hore caamnimadeedii tan dambe khaasnimadeeda ha lagu khaas yeelo, oo gabadha uurka leh cumuumkii hore ha ka baxdo. Ee halkii la yidhi gabadh kastoo laga dhinto waxay ciddo tirsani 4 bilood iyo 10 maalmood, waxaan leenahay waa kuwaan uurka lahayn, way ka soo saarana. Waxaa cumuumka looga soo saaraya kuwaan uurka lahayn. Waxaan leenahay waa kuwii uurka aan lahayn baa laga hadlayaa, kuwaan uurka, kuwa uurka leh waa laga soo saaraya. Aayaddaas waxay sheegaysaa kuwii uurka aan lahayn, ee kuwa uurka le waa laga soo saaraya. Oo maxaa looga soo saarayaa? Iyaga aayad baa si gaara u sheegtay, wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Iyagu waa inay uurka dhigaan ciddadoodu, ama ha laga dhinto ama yaan laga dhiman, waa inay uurka dhigaan. Nacam. Sidaana xadiidkii Subayca Alaslamiya ayaa markaa daliil u ah, oo markii ay ninkeedii uu ka dhintay habeeno kooban dabadiina ay dhashay, nebiga ay weydiisay, wuxuu nebigu u sheegay inay guursan karto.
Oo ciddadeedii u dhammaatay. Marka waa in hadday suuro gasho daliil loo hayo cumuumka mid walba caamnimadiisa kii kale khaasnimadiisa lagu khaas yeelo. Wax daliilaha haddaan loo haynin oo sidaa loo waxa weeyaan laiskugu khaas yeelo, ka raajixa ayaa lagu camal falaya, waa la kala tarjiixinaya, waa la kala xoog badinaya. Waxaa u tusaalaha xadiidka rasuulku uu yihi: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalli ragcatayn. Midkii masaajidka marka uu soo galo yuuna fadhiisan ilaa laba ragcadood uu tukado mooyaane. Xadiidkaasi waa caam, dhanna waa ka khaas. Midkii masaajidka marka uu soo galo, mar alliya markuu soo galo, waa caam xagga waqtiga, xilliguu doonaha soo galo, yuuna fadhiisan ilaa laba ragcadood uu tukado. Dhankaana waa ka khaaso. Waxaan laga hadlayaa waa taxiyatu masjidkii. Salaadu inay tahay taxiyatu masjid khaas buu ka yahay, waktigana caam buu ka yahay, xilliguu doono qofkaas soo galay. Xadiid kale wuxuu nabigu yihi: laa salaata bacda subxi xataa tatlaca ashamsu walaa salaata bacda alcasri xataa tagruba ashamsu. Salaad la tukanayaa ma jirto salaada subax kadib ilaa qoraxdu ay soo baxdo, salaadna ma jirto casr kadib ilaa qoraxdu ay dhacdo. Xadiidkaasina waa khaas xagga waqtiga, waqti gaaruu ka hadlaya, waa bacda subax iyo bacda alcasr. Xagga salaadana caam buu ka yahay. Salaadaad tukanaysaa tay doontaba ha noqotee, bacda subax ha tukan, bacda casrna ha tukan weeyaan. Salaadu tay doontaba ha noqotee, xagga waqtigana waa ka gaaro, waa bacda casr iyo bacda subax. Marka mid walba dhanna waa ka caam, dhanna waa ka khaas. Soo ma aragtid? Marka maxaynu yeelanaa? Ilan haddii la yidhaahdo waxa weeyaan hala tukado markuu qofku masaajidkii soo galo, qof baa la soo istaagaya: may, nebigu wuxuu yihi yaan la tukan bacda casr iyo bacda subax. Hadduu qof masaajidka soo galo bacda subax ama bacda casr oo tiraado iska taxiyadii tuko, mid baa la soo istaagaya: nebigu wuxuu yihi yaan la tukan bacda casr iyo bacda subax yaan la tukan. Adna maxaad leedahay? May, nebigu wuxuu yihi mar kastoo masaajidka lasoo galo tukada, kaasaad haysataa. Labadan daliil baa markaa halkaa tacaarud inooga muuqdaa. Adna waxaad leedahay nebigu mar walba tukada buu yidhi, kana wuxuu ku leeyahy may, nebigu si gaaru waktigan u diiday. Nacam, in la kala tarjiixiyaa meeshii imanaysa. Culamada qaar waxay ku kala tarjiixiyeen inay yidhaahdeen xadiidka dambe caamnimadiisa aynu khaas yeelno, xadiidka dambe caamnimadiisa ha la khaas yeelo oo ha lagu khaas yeelo ka hore, ha lagu khaas yeelo. Oo soo xadiidka dambe muu lahayn laa salaata bacda subxi xataa tatluca ashamsu walaa salaata bacda alcasri xataa taqruba ashamsu, salaad la tukan maayo subax dabadii iyo casr dabadii. Soo nebigu sidaa muu odhan? Soo salaad walba kamuu sheekeyneyn inaan la ogolayn tay doontaba ha noqotee labadaa waqti inaan la tukan? Soo xaggaa caamka muu ahayn? Aynu ku khaas yeelno, ha la yidhaahdo salaad bacda casr lama tukanayo, bacda subax lama tukanayo, taxiyatu masjidkii mooyaane. Oo qofkii isagu soo galaa wuu tukan karaayo. Si gaaraa buu nebigu u sheegay qofka masaajidka soo galaa inuu isagu tukado xilligu doonaba ha soo gale. Marka waxay leeyihiin xadiidka dambe caamnimadiisa aynu ku khaas yeelno kii hore khaasnimadiisa, oo waxaa banaan taxiyatulmasjidkii walow waqtigii la diiday ha ahaatee, taxiyatulmasjidkii baa inoo banaan in la tukado walow waqtigii la diidayba ha ahaatee. Oo maxaa sidaa markaa loo yeelay? Maxaa xadiidka dambe caamnimadiisa loogu khaas yeelay ka hore? Miyaa labada ka hore caamnimadiisa lagu khaas yeelay ka dambe, oo la yidhaahdo asagoo xadiidkaasi muu sheegayn xilli walba in la tukanayo oo caam xaggaa kamuu hayn, kan dambe ha lagu khaas yeelo, ha la yidhaahdo xilli walba ha la tukado masaajidka lasoo galo, labadaa waqti aan ahayn casar iyo duhur, casar kadib iyo subax kadib yaan la tukan, oo ka dambe maa ka hore lagu khaas yeelo? Maxaa ka waxa weeyaan hore ka dambe loogu khaas yeelay? Waxay leeyihiin xadiidkan le bacda subax yaan la tukan iyo bacda casr yaan la tukan waxaa dhacday oo la hayaa iyadoo waxyaabo kale lagu khaas yeelay oo dadka qaar loo ogol yahay inay tukadaan iyadoo bacda subaxa, iyadoo bacda casra. Oo tusaale ahaan qof baa salaad dhaaftay, salaadii duhurun baa qofkii dhaaftay, casr markuu tukaday kadib unbu wuxuu ogaaday duhurba inuuna tukan.
Kaasi muxuu sameynayaa? Isagoo bacda casr jooga muxuu sameynayaa? Duhur buu tukanayaa. Idan waa laga soo reebay kacinkaasi inuu tukanayo, laislama diidana oo laisla ogolya. Rasuulku waa ki yihi: "Man nasiya salaatan aw naama canha falyusaliha idaa dakaraha." Markuu xasuustaa tukado. Culimadu way isla ogol yihiin. Marka caamnimada xadiidkaas waxyaaba laga soo reebaa jira, maxfuud maaha oo lama xafidin. Sidoo kale waxaa jirta in jamaacadii lasoo celin karaba, oo qofka masaajidkaa kusoo tukada salaada casr kadib ka yimaada oo masaajidkan kala yimaado iyadoo la tukan aan iman, waxa weeyaan deeta imaamay ka dhigtaan, wuu tukan karaa. Isagoo casr tukaday kadib uu tukan karaa haddana. Icaadatu jamaaca dhici karta, jamcii in lagu soo celiyaba. Marka xadiidkan bacda casr iyo aan la tukan, bacda subax iyo aan la tukan, caamnimadiisii waxoogaa dacfi baa ku jira, oo iyadoo la tukan karaa la hayaa, laiskuna waafaqsan yahay. Idan isaga haddaba aynu si khaaska aynu isagu hala sii khaas gareeyo oo hala yidhaahdo sida salaadaha kale loo tukanayeyba taxiyatu masjidkiina ha loo tukado. Culamada qaar baa halkaa mariyey, raxmat ullahi calayhim. Marka xaalaadku waa afartaa xaalo. Haddaynu khulaasayno, waa laba caam iyo laba khaas, caam iyo khaas. Xadiid ama daliil dhan walba midna ka caam yahay, mid dhan walba mid kastaaba dhan uu caam ka yahay, dhanna khaas ka yahay. Labada caamka, labada khaaskaana waa lamide. Afar wadaa la maraya: in la jamciyo, in midkoodka kale lagu nasakho taarikh haddii la ogaado, in la kala tarjiixiyo, in laga tawaqufo haddii intaa midna la garan waayo. Caamka iyo khaaskiina, caamka ku khaas garee kaa khaaska, oo kan caamkaa ka soo saar xaaladda kaasi khaaska ee uu sheegay. Haddii mid walbaaba uu dhanna caam ka yahay, dhanna khaas ka yahay, haddaynu daliil u hayno, waa in waxa weeyaan mid walba ka kale caamnimadiisa lagu khasisaa kaa kale khaasnimadiisii, haddii daliil loo hayo weeyaan. Haddaan daliil loo hayna, waa la kala xoog badinaya. Inta aynu sharaxnay, waxoogaa aynu tilmaamnay, ayaa sheekhu inoo sheegaya. Idaa tacaarada nudqaani, laba nudqi hadday iska hor yimaadaan, falaa yakhluu, arrinku ka marnaan maayo, ima an yakuuna caamayni, inay laba caam yihiin, aw khaasayni, ama laba khaas inay yihiin, aw axaduhumaa, midkood, caaman, caam inuu yahay, walaakharu, ka kalena, khaasan, khaas inuu yahay, aw kulu waaxidin minhuma, ama mid waloo ka mid ah, caaman, inuu caam ka yahay, min wajhin wejin, wa khaasan, khaasna uu ka yahay, min wajhin, weji kale. Fain kaanaa caamayni, laba caam hadday yihiin, wa amkana, ay suuro gasho, aljamcu baynahumaa, in la jamciyaa, jumica, waa la jamcin. Wain lam yumkin, haddayna suuro gelin, aljamcu baynahumaa, in la jamciyo, yutawaqafu fiihima, waa laga istaagi, in lam yuclam itaariikhu, haddaan taariikhdii la garanayn. Fain culima taariikhu, taariikhdii haddii la garto, fa yunsakhu, waxaa lagu nasikhi, almutaqadimu, kii horeeyey, bilmutaakhiri, kii dambeeyey. Wakadalika, intaa in leeg baa la samaynayaa, in kaanaa khaasayni, laba khaas hadday yihiin oo jamci hadday suuro gasho. Hadday suuro geli weydo oo taariikhdii la ogaadana, ka dambe ka hore ku nasakh. Haddii taariikhdii la garan waayana, waa laga istaagi buu sheekhu wari. Anaga nidhi hala kala tarjiixiyo, kadibna ha laga istaago. Wain kaana axaduhumaa caaman, haddii midkood caam uu yahay, walaakharu, ka kalena, khaasan, khaas uu yahay, fayukhasu alcaamu, caamkii waxaa lagu khaas garayni, bilkhaasi, khaaskii. Wain kaana kulu waaxidin minhumaa caaman, mid kastoo ka mid ah caam hadduu yahay, min wajhin, dhan marka laga eego, wa khaasan, khaasna uu yahay, min wajhin, dhan kale marka laga eego, fayukhasu, waxaa lagu khaas garayn, cumuumu kuli waaxidin minhumaa, mid walba caamnimadiisa, bikhusuusi alaakhari, ka kale khaasnimadiisa, waa haddii daliil loo haye. Wain kaana kulu waaxidin minhumaa caaman min wajhin wa khaasan min wajhin, marxaladda ama xaaladaasi waa xaalad tusaalayaasheedu aada ay u yar yihiin, badanaana in la jamciyaa ma suuro gasho. Markaa tarjiix unbay culimmadu ku sameeyaan oo la kala tarjiixiyaa. Intaasaan uga baxnaa tacaarudka. Wa ama alijmaacu fahuwa itifaaqu culamaai alcasri calaa xukmi alxaaditha. Ijmaacii buu sheekhu halkan ka gelaya. Ijmaacu luqatan waa alcasmu walitifaaqu, waa in go-aan la gaadho ama wax laysku waafaqo ayaa la yidhahdaa ijmaac. Ajmacuu, waa iswaafaqeen weeyaan, ama go-aan bay gaadheen. Labadaa macne ayaa markaa uu ku yimaadaa. Faajmicuu kaydakum, faajmicuu waa goosta oo go-aan gaadha. Istilaax ahaana sheekhaa inoo sheegay. Wa ama alijmaacu, ijmaacii miya, fa huwa ijmaacu itifaaqu culamaai alcasri. Culimadii casrigu waa inay isku waafaqaan, culimada casrigaa iyo waktigaa joogta waa inay isku waafaqaan Calaa xukmi alxaaditha, xaaditha iyo dhacdo dhacday xukunkeed. Wanacni bilculamaa, culamada waxaan u jeednaa alfuqahaa, culamada fuqahada baa loo jeedaa. Culimadan laga hadlaya waa culimada fuqahada ah, oo kuwan fuqahada aan ahayn waxba itifaaqooda iyo khilaafkoodu ma keenayo. Xataa culamada usuuliyiinta bay leeyihiin lama tirsanayo, fuqahaa loo baahan yahay. Laakiin culamo usuuliyiin keliyaatoo fiqiga aan ku fiicnayn hadday jiraan, ma soo gudagelayaan culimadan ijmaacooda la ictibaarinayo, khilaafkoodana la ictibaarinayo, waa fuqahadii. Wanacni bilxaaditha, xaadithadii dhacdadan waxaan ujeednaa alxaaditha sharciya, xaadithadii sharciga ahayd baan ujeednaa. Waa dhacdo sharciyo diinta loo nisbeynayo. Ama wixii sharci aan ahayn haddii da itifaaq uu dhaco, ijmaaca laga sheekeynaya maaha. Culamada luqawiyiintu waxyaabay isku waafaqeen baa jira, dee toodaasi ta usuulku ka hadlaya maaha. Waxay isku waafaqeen alfaacilu marfuuc bay isku waafaqeen, walmafcuulu bihi mansuub. Waa xaaditho aan sharci ahayn lugawiya, ijmaac dee taa la odhan maayo oo tan laga hadlaya maaha, waa xukun sharciya waxa laga hadlaya. Marka ijmaacu adilada laisku waafaqsan yahay buu ka mid yahay, waxaana la daliishadaa kitaabkii sunnaha kadib, alkitaabu wasunna walijmaacu. Ijmaacuna sidiisaba wuxuu ku qotamaa, uu cuskanayaa ama waa kitaab ama waa sunne. Ijmaacuna waa xujo, adiladaa xujadaabuu ka mid yaho. Dee rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qur-aankuna waa tilmaamay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Inay wasad yihiin iyo khiyaar iyo cuduul ayaa aayaddu ay sheegtay. Dee taadna waxaa ka imanaysa waxay isku waafaqaan inuuna qalad ahayn, in hadalkoodii waa xujiye. Waxay isku waafaqaan inuuna khata ahayn oo la ilaaliyey baa laga faa'iideysanaya. Marka waxay isku waafaqeen xujo ayuu noqon doonaa, ilan waa la taskiyeeyey oo cadaalad baa la siiyey, ummad dhexdhexaadaabaa tihiin baa la yidhiyo, markhaatigiini baa la aqbalaya, litakunuu shuhadaa cala annaas. Nacam, haddayna cuduul ahaynna markhaatigooda lama aqbaleen. Xadiidkan waa ka tilmaamay laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu baadi isku waafiqi mayso. Duruq kala duwan buu leeyahay dacfi ku jira, laakiin duruqdiisa waa la isku quweynaya. Marka xadiidku saasuu ku ansaxay sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen. Marka ijmaaca caynkaasi ah oo daliilkii saddexaada waa mid xujo ah, waana ka xaggan axkaamtiisa wax ka mid ah sheekhu uga hadlayo. Wa ama alijmaacu fa huwa itifaaqu culamaai alcasri, culimadii casrigu waa iswaafiqitaanka iswaafaqeen culimadii casrigu, yani waa casri walba culimadiisa iyo waqt joogta ayaa laga hadlaya, oo culimadii nacam dee diimihii hore culimadoodii lagama hadlayo, sharaa'icdii hore. Calaa xukmi alxaaditha, xaaditha iyo dhacdo xukunkeed waa inay isku waafaqaan bacda nabiyiha, weliba nabiga kadib calayhi asalaatu wasalaam. Fa huwa itifaaqu culamaa alcasri bacda nabiyihi calaa xukmi alxaaditha, waa nebigoo dhintay kadib calayhi asalaatu wasalaam. Ila nebigoo nool ijmaac waxa weeyaan looma baahnayn, nebigoo nool calayhi asalaatu wasalaam waxba looma baahnayn, waxa weeyaan ijmaac looma baahnayn. Oo wixii ay saxaabadu isku waafaqaan lama odrhanayo ijmaac buu ahaa, oo waa daliil, lianna daliilku wuxuu noqonayaa wixii nebiga ka soo xasiliyay ka yimaada hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilan nebigii baa xilligaa nool, maadaamuu xilligaa nebigu nool yahay hadalkiisa baa loo baahanaya. Hadalkiisa markuu nebigu inoo sheego ama ficilkiisii la ogaado ama ficilkiisiina, dee kaasaa xujo noqonaya, hadalkiisaasaa xujo noqonaya. Markaa cid kale waxa loogama baahnaba. Marka waa nebiga kadib calayhi asalaatu wasalaam. Xilligii saxaabadu inay iswaafiqi kareen oo ijmaacu dhacay culamadu way isla ogol yihiinoo saxaabadu way koobnaayeen. Marka waktigoodii ijmaac inuu dhacaa suuragal ahayd, laakiin saxaabada kadib ama quruuntii saddexdaa ee xilligii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin wixii kasii dambeeyey ijmaac ma suuro gelayaa? Taasay culamadu khilaaf waxa weeyaan ay geliyaan oo idhahdaan ummaddu way badatayoo in ay kulmaan oo ijmaac ay wax ku kulmaan baan suuragalba aan ahayn. Ilan culimadii o dhan baa la rabaa in wixii waxay ka yidhaahdeen lasoo diiwaangeliyo oo la keenee. Culamada qaarna waxay leeyihiin haddayba suuro gasho Xujuu noqonaya oo ansaxaya. Wanacni bilculamaai, culimada, calaa xukmi alxaaditha, waa xaadithadii sharciga ahayd. Wanacni bilculamaai, culimada waxaan ujeednaa alfuqahaa, fuqahada loo jeedaa ee cidan fuqahada ahayn looma jeedo. Wanacni bilxaaditha, xaadithana waxaynu ujeednaa iyo dhacdada, alxaaditha sharciya, dhacdadii sharciga ahayd baa loo jeedaa. Wa ijmaacu hadihi lumma, ummaddan waxay isku waafaqdaa, xujatun wey duuna gayriha, geyrkeed sokodeed oo min alumam deh. Ummadihii kale waxay isku waafaqaan xujo muhayn. Ummadaha kale waxay isku waafaqaan, iyagu dhahdaan waxaasaan isku waafaqnayna, xujo noqon maayo, waa ummadanu. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkuu nabigu yiri baa u daliilaa: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu baadi iskuma waafaqdo. Xadiidka duruq badan buu leeyahay, marka la isku wada keeno waa uu ansaxayaayo, awood buu yeelanayaa. Sheekh Albanina xadiidka waa saxiixiye, laakiin duruqdiisa mid walba gaarkiisa marka loo eego dacfi baa ku jira, bimajmuuci duruqihi buu ku ansaxaya. Washarcu, sharcigii, warada wuxuu ku soo arooray bicismati hadihi alumma, ummaddan cismadeeda iyo ilaalinteeda, waxay isku waafaqeen waxa weeyaan laga khata laga ilaaliya ayaabuu ku soo arooray, saasuu tilmaamaya. Haddaba walijmaacu, ijmaaci, xujatun, xujo wuxuu ku yahay cala alcasri athaani, casriga labaad, yani casrigii uu ijmaacu dhacay ka ka dambeeya labaadee ku xiga xujuu ku noqonaya. Oo xilligii saxaabada wixii lasku waafaqay ee ijmaaca lasoo raray ansaxay, wuxuu xujo ku noqonayaa cid aliyo ciddii ka dambeysa oo dhan. Xilligii taabiciinta wixii lasku waafaqay ijmaacu ku dhacayna muxuu xujo ku noqonayaa? Cid aliyo ciddii ka dambeysay. Atbaacu taabiciin waxay isku waafaqaan muxuu xujo ku noqonayaa? Ciddii ka dambeysay ayuu xujo ku noqonayaa. Wa fii ayi casrin, casri dhammaantii ayaabuu xujo ku noqon, kaana ahaada, waqti kastoo la helana waxa weeyaan xuj. Wa fii ayi casrin, casri dhammaantii buu xujo ahaani ijmaacii, kaana ahaada, ha ahaada casrigii saxaabada ama keyrkood ha ahaado. Halkaa khilaaf baa ku jira. Culamada qaar ba waxay leeyihiin casrigii saxaabada unbuu suuragal yahay ama dee salafkii hore, laakiin waqtiyadii dambe wuu adkaaday in la yidhaahdo waa la iswaafaqaya, leanna culamadu way farabateen, caalamkiina way ku kala baaheen, oo dad badan oo culimo mujtahidiina jiro, dee meelo fog fog joogo aan la gaadhaynba. Qowlkooda in la ogaadaana waa muhiim si ijmaaci loo helo, in la ogaadaana ma suuro geliso. Idan casri xilligii hore ee ummaddu ay yaraayeen ka dambeeyey oo ijmaac suuro galayaa ma jira bay leeyihin, lakin sida saxdaa wuu suuro geli karaa. Hadduu sida saxdaa haddii uu suuro gal oo la helo xujuu noqonaya. Yani haddii la heli waayo, suuro geli waayo, wax ijmaacaaba aan lasoo rarin oo khilaafu meeshii yaalo, de markaa khilaaf baa yeela. Laakiin haddii ay dhacdo in ay haba adkaatee, hadday dhacdo in ijmaac la helo, kaasi xujuu noqon doonaa, cidda kasii dambeysuna xujo ku noqonaya. Nacam. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, inqiraadu lcasri, casrigii inuu dhammaado lama shardiyo, cala asaxiixi, sida saxda. Waa mas'alo culimmadii iswaafaqday mujmiciinta ahaa casrigoodii iyo waktigoodii inuu dhammaado mala shardinayaa mise lama shardinayo? Yani dadkii ijmaacan galay inay wada dhintaan mala jamcinaya, mala shardinaya mise lama shardinayo? Culamada qaar ba waxay idhaahdeen waa la shardinayaa si ijmaacaasi u ansaxo, xujo u noqdo. Dadkii iswaafaqay horta waa inay dhintaan. Markay dhintaan kadib unbuu noqonayaa xujo, intay iyagu nool yihiin xujo noqon maayo. Qaarna waxay leeyihiin may, lama taa lama shardiyo. Mar allaliya markay saas ku waafaqaan ayuu xujo noqonaya, isla iyagiibuu xujo ku noqonaya. Oo culimmadii mujtahidiinta ee iswaafaqday ee ijmaacaasi uu ka soo wada fulay, daqiiqada kadib ama saacad kadib ama maalin kadib mid ka mid ah ijmaacii ma khilaafi karo, lianna xujuu noqday, mid ka mid ah ma khilaafi karo. Saasaana markaa saxa oo inqiraad lcasri lama shardiyo. Walaa yushtaradu, lama shardinayo, inqiraadulcasri, casrigii iyo waqtigii inuu dhammaado, cala saxiixi, sida saxda. Haddaba fain qulnaa, haddaynu nidhaahno inqiraadu lcasri shardun, inuu casrigii iyo waqtigii dhammaadaa waa shardi haddii la yidhaahdo, waa ragga qaar sida yidhaahdeene, waxyaabahan soo socdaa ka dhalan doona. Oo in la yidhaahdo inqiraadulcasri baa shardiya, waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah ijmaacba inaan la helin. Waana qowlkaasi inuu qalad yahay oo qowlkaasi inuuna sax ahayn waxyaabaha tilmaamaysa.
Haddii la yidhaahdo inqiraadu lcasri baa shardiya, maxaa dhici doona? Waktigiiyo weli aan dhammaanin oo culimmadii mujtahidiinta ahaa ayna wada dhiman ayaa waxaa dhacaya qof baa dhalanaya, kii dhashay baa culimo noqonaya, culimmadii fiqhiguu ku biiraya, mujtahidiintii buu ku biiraya. Deeta ijmaacii hore inuu isagiina qoladii mujmiciintaa ku biiro xaq buu u leeyaho, wuuna khilaafi karaa, wuuna waafiqi karaa. Hadduu khilaafo ijmaacba ma dhicin, hadduu waafaqana ila isagiiba hadda dhasho kuwa in badan buu ka dambeynayaaye, ilaa isaga iyo kuwii lamidkaha ay dhintaanna haddana ijmaacii ma guntamayo. Deeta intayna dhiman baa qolo kale soo kacsa, way isdaba soconaysaa. Marka sidoo kalba qola u dhalanayaan ay kuwii dambe u gaadhayaan ayaa dee qiyaamihiiba dhacaya. Marka ijmaacba suuro geli maayo, waa hadday waafaqaan, hadday khilaafaanna wuu burayaaba. Idan inaan ijmaacba dhicin ayaa meeshii ka soo baxsa. Fa in qulnaa haddaynu nidhaahno inqiraadulcasri, casrigii inuu dhammaadaa shardun shardiya, yuctabaru waxaa la tixgelin qowlu man welida qofkii dhashay fii xayaatihim kuwaasi xilligii noolaayeen, oo watafaqaha fiqigii bartay, oo wasaara min ahli ijtihaad, ahlu ijtihaadkiina ka mid noqday. Walahum waxaaba u sugan kuwa haddaba dhashay ee tafaquhay ee ahlu ijtihaadkii ku biirayna an yarjicuu can dalika alxukmi, inay xukunkaa khilaafaan ay ka noqdaan baa u banaanba. Hadday khilaafaan ijmac ma dhacayo, hadday waafaqaanna ijmaacii weli ma guntamayooda, haddana qolo kalaa soo dhalanaysa, way soconaysaa uun, inqiraadu casrigii baan suuro gelaynba, ila waa las daba socdaaye. Walijmaacu ijmaacii yasixu biqowlihim, hadalkooduu ku ansaxaya. Oo haddii mujtahidiintii wixii ay ku wada hadlaan ijmaac qowliya baa la odhan doonaa. Wa bificlihim, ficilkooduu ku ansaxaya, oo mujtahidiintiiba wixii wada sameeyey waa ijmac maxaya? Ficliya. Wa biqowli lbacdi, qaar inay yidhaahdaan buu ku ansaxaya. Wa bificli albacdi, kuwa kalena ay sameeyeen qaarna yidhaahdaan. Marka ijmaacii wuxuu usoo xasilay qaarkoodna wixii way ku hadleen, qaarkoodna way sameeyeen. Waintishaari dalika, marka haddaan halkaan idhaahno wa biqowli lbacdi wa bificli lbacdi waa jumlo, waa martabad kale, inta kalena waa tu kale. Afar baa inooga soo baxaya: qowlkii iyo ficilkii, qowl iyo ficil wada socda, iyo ka ugu dambeeyo sukuutiya. Haddaynu biqowli lbacdi wa bificli lbacdi wa intishaari dalika isku wada qabanana, waxaa inooga soo baxaya ijmaac qowliya iyo mid ficliya iyo mid sukuutiya. Wa biqowli lbacdi, qaarkood hadalkood ayaa markaa uu ku ansaxaya, wa bificli lbacdi iyo bacdiga kale ficilkood ayuu ku ansaxaya. Waintishaaru dalika, inuu faafo dalika alqowl, qowlkaasi inuu dee faafo. Waintishaaru dalika yani qowlkaa ama ficilkaasi inuu faafo. Wa sukuutu lbaaqiina canhu, intii baaqiga haydna ay ka aamusaan ayuu ku ansaxayaayo. Hadday qaar wixii ku hadlaan deeta uu faafo, kuwii kalena ay aamusaan, ijmaac maxuu noqonayaa? Ijmaac sukuutiya. Qolaa tiri wuu faafay ama way sameeyeen, wuu faafay, intii kalena way ka aamuseen. Markay ka aamuseen wax sababaya inay ka aamusaan oo u diidaya inay hadlaan muu jirin, ijmaac sukuutiya buu noqonaya. Marka laba martabadood intaa dambe aan ka kala dhigno, ama hal martabadood aan ka kala ka dhigno aan idhaahno wa biqowlilbacdi qaarkood hadalkood, wa bificlilbacdi qaarkood ficilkood, wa intishaari dalika qowlka iyo ficilkaasi inuu faafo, wa sukuuti albaaqiina canhu, intii harsaneydna ay ka aamusaan. Ijmaacii maxay? Sukuutiga ahaa. Kaasna waa martabad kale oo maraatibtii ijmaaca wax weeyaan ka mid ah. Haddii qaarkood ay wixii ku hadlaan ama ay sameeyaan laakiin una faafin, de kuwa kalena ay aamusnaayeen, kuwana waxan way yidhaahdeen ama way sameeyeen laakiin muu faafin, marka caynkaasi ijmaac maaha de, ijmaac ma ah, leanna waxan uu ciddan ay samaysay ama ay ku hadashay wax aad iyo aada u faafay mabuu ahayn. Markuu faafo oo kuwa kale ay aamusaan ayaa ijmaac sukuutiya uu noqonaya. Ama hadduuna faafin ijmaac sukuutiya ma noqonayo. Ijmaaca sukuutigana marka ugu hooseeya maraatibta ijmaaca, kaa sukuutigaaba ugu hooseeya. Wuxuu sheekhu yidhi: wa qowlu lwaaxidi, hal qof hadalkii oo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, laysa bixuja, xujo ma aha. Hal qof oo saxaabada ka mid ah hadalkiisu xujo ma ah, calaa gayrihi geyrkii xujo kuma ah. Hal qof oo saxaabada ka mid ah wuxuu ku hadlaa xujo ku noqon maayo dadkii kale. Saxaabadu Hadday wax isku waafaqaan, waxay isku waafaqeen muxuu noqonayaa? Ijmaaca hadda aan sheeganay waaba ijmaaca ka ugu sareeya, laisla waafaqsanya inuu suuro gelayo. Waa hadday wax isku waafaqaan. Saxaabada mid ka mid ah hadduu hadal ku dhawaaqo ama ficil uu sameeyo, deeta uu faafo, markuu faafo uu intishaaro, cid kaloo ku diidayna ayna jirinna, muxuu noqonayaa kaasna? Ijmaacii sukuutiga ahaa buu noqonayaa. Labadaa lagama hadlayo. Saxaabada mid ka mid ah hadduu qowl yidhaahdo, xujo kuma aha qowlkiisu saxaabadii kale la sinnaa, xujo kuma noqonayo. Taana lagama hadlayo, inaanu xujo ku noqon waa la isla ogol yahay, oo saxaabi hadalkii saxaabi kale xujo kuma aha, waa dadkaa siman, aqoontiina ka siman. Maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa saxaabi qowlkii oo keliyaata oo ijmaacna aan ahayn, qowl intishaaray oo saxaabadii kale ay ka aamuseenna aan ahayn, yaa xujo ma ku noqonayaa ciddii ka dambeysay, taabiciintii ciddii kale kasii dambeysay xujo ma ku noqonaya mase kuma noqonayo? Culamada qaar waxay leeyihiin wuu ku noqonayaa, lianna saxaabadu iyagaa diinta waa aqoon badnaa, markay diinta soo degasay oo xadiidku soo aroorayay iyagaa joogay, iyagaa fahmay, wax badan oo fahamka dhamaystirankiisa ka caawinaya ayaa hareerahooga ku sugnaa. Idan xujuu ku noqonaya dadkii dambe. Culamada qaarna waxay leeyihiin may, xujo noqon maayo, xujo ciddii dambe ku noqon maayo. Labadaa qolba markaa laiskugu khilaafay. Culamada qaar waxay idhahdaan qowlka saxaabigu hadduuna khilaafin aayad qur'aan iyo xadiid nabi calayhi asalaatu wasalaam, saxaabi kale hadalkiina uuna khilaafin, markaasuu xujo yahay. Hadduu da aayad khilaafo ama xadiidku khilaafo xujo ma aha, xadiidku waa aayad iyo xadiidka. Hadduu saxaabi kale khilaafana de markaana xujo ma ah. Waa ka Sheekh Ibn Cuthaymiin yidhaahda: qowlu saxaabiyi xujatun cala alasax maa lam yukhaalif mithlahu fama rajax. Haddaba masaladan saa u suuraynay oo ah waxaan ijmaacna ahayn, ijmaac sukuutiyaana aan ahayn, qowlkii saxaabiga oo keliyaataa xujo ma ku noqonayaa dadkii dambe? Taa khilaaf baa ka taagan, qaar leha iyo qaar lamaya, waa la isku khilaafay. Wa qowlu lwaaxidi, hal qof waa qowlkii oo min asaxaabati, saxaabadii ka mid ah, laysa bixuja, xujo kuma aha, calaa gayrihi, geyrkii oo dee saxaabadii kalaa ama dadkii ka dambeeya. Saxaabada waa la isku waafaqsan yahay, dadkii ka dambeeyana xujo kuma ah. Cala alqowli ljadiidi, qowlka cusub markaynu qabanno, qowlka cusub markaynu qabanno ee Imaamu Shaafici uu ku tegay raximah llah radia allahu canhu, ay binaan cala alqowl ljadiid, qowlka jadiidka inagoo ku dhisayna, oo Shaafici qowlkiisii hore qadiimka ah wuxuu ahaa inuu xujo yahay, waana sida Imaam Axmed uu ku tegey. Sidaa xooga badan insha Allahu tacaala intaasoo kaliya taa xujo noqon mayso, waxyaabo kaloo lagu kaba haddayna jirin. Nacam, laakiin qowlkiisu wuxuu noqonayaa qowl ka mudan aqwaasha kale. Masalada haddii aqwaal ku jirtana aqwaasha kuwa ugu mudan buu noqon doonaa. Haddii cid la qalidanayana isaga in la qalituu noqonaya, haddii taqliidun ay tahay in isaga la qalito ayaa marka ay noqonaysa, oo dee dadkii kale waa uu ka mudan yahay. Wuxuu sheekhu yidhi: wa ama alakhbaaru, akhbaartii miyaa, wararkii, oo markuu soo dhameeyey sheekhu ijmaacii, akhbaartii buu markaa gudagelaya. Oo sunnaha nebiga waxaa ka mid ah calayhi asalaatu wasalaam ta qowliga, tii ficliga ahaydna horuu inoogu soo qadimay sheekhu. Wuxuu ku yidhi: wa ama alakhbaaru, akhbaartii miya. Marka akhbaarta halka lagaga hadla waa cilmiga mustalaxa, laakiin wax yaroo ka mid ah bay culimadu xaggan keeneen oo usuulka ay kaga hadlaan. Falkhabaru, khabarku, maa yadkhuluhu sidqu walkadib, waa wixii sidqi iyo kadib uu galo, yacni runna ixtimaala, beenna ixtimaala. Balaaqadeen ku aragnay wixii qofkaasi run buu sheegayaa la odhan karo ama been buu sheegayaa la odhan karo, lidaatihi ayaa khabar la yidhahdaa. Waalkhabaru, khabarku, yanqasim, wuxuu u qeybsamaa, ilaa qismayn, laba qaybood buu u qeybsamaa, aaxaadin wa mutawaatir, khabar aaxaada iyo mid mutawaatira. Falmutawaatiru, ka mutawaatirka, maa yuujibu lcilma, wixii cilmi waajibiya, qadcin iyo jaris la jarayo wixii waajibiya mutawaatira. Oo cilmiga khabarka mutawaatirka wuxuu faa'iideeyaa daruuri, cilmi daruuriya buu faa'iideeyaa. Wa huwa mutawaatirku an yarwiya, waa inuu wariyo, jamaacatun, kooxi, kooxdaasoo laa yaqacu, uuna ka dhacaynin, altawaadu'u, inay isku waafaqaan heshiis la-aan, cala alkadibi, beenay isku waafaqaan, min mithlihim, iyaga oo kale. Wahaakada, sidaasaa markaa uu ku soconayaa, ilaa an yantahiya, ilaa uu ku dhammaado, ila almukhbiri canhu, kii warkan ka waramayey, ilaa inta uu ku dhammaanayo.
Wayakuunu fi lasli, asalkana wuxuu ahaanayaa mutawaatirku can mushaahadatin, wax la arkay mid laga khabrayo laga sheekeynayo. Qofkii koowaadee waxaan ka warramayay wuxuu noqonayaa qof ka warramaya wuxuu arkay, aw samaacin ama uu maqlay, laa can ijtihaadin, wuxuu ku ijtihaaday mid ka warramaya ma ah. Marka mutawaatirku waa wixii ay dad badan ay soo wariyaan, kuwaasna qaar kaloo badan ay ka soo qaateen, kuwaasna qaar kaloo badan ay ka soo qaateen, ilaa intuu warku gaarayo ciddii waxan laga soo wariyey ugu dambeysay. Nacam, marka qofkii warkan laga sheegay intaasoo qof baa ka soo wariyey, kuwaana intaasoo qof baa ka wariyey, kuwaana intaasoo qof baa ka wariyey, kuwaana intaasoo qof baa ka wariyey. Qolo walbaana inay iyagu been isku waafaqaan, altawaafuq cala alkadib suuragal ma aha, ay ku soo heshiiyaan. Altawaaduc cala alkadib, inay beentii ay ku kulmaanuuna suuragal ma aha. Altawaaduc cala alkadib waxa weeyaan waa inay waxa weeyaan been ku heshiiyaan iyagoo ku soo tashaday. Altawaaduc cala alkadib taasi suuragalka ma aha. Altawaafuq cala alkadib, inay ku kulmeen uun iyagoon iskuba ogeyn inay been ku kulmaana suuragal maaha, oo caqligii baa diidaya. Dadkaa faraha badan leh waxay sidaa u soo wariyaanba mutawaatir la yidhahdaa. Ka ugu dambeeyey waxaan laga soo warinayaana wuxuu ka sheekeynayaa wuxuu arkay ama uu maqlay, laakiin wax lagu ijtihaaday ma aha. Oo haddii ijtihaad laga sheekeynayo oo la leeyahay dadkaasa waxaa ku ijtihaaday oo waxay ku ijtihaadeen intaasoo dadoo badan ay ka waramaan, de lama odhan waxaas waa mutawaatir. Waa wax la arkay ama waxa weeyaan la maqlay, marka ay tahay war la soo warinayo oo kale, ama wax la taabtay tusaale ahaan, ama wax la dhadhamiyey. Laakiin de akhbaarta marka la joogo waa aragga iyo maqalka un weeyaan. Kaasaa markaa mutawaatir la yidhahdaa. Mutawaatirkaasna cilmi buu faa'ideeya, cilmi ayuu faa'ideeya, waa cilmi daruuriya ka uu faa'iideynaya sida saxda. Marka dee mutawaatirka halka lagaga hadlaana waa almutawaatir alaxaad. Culamadu waxay kaga hadlaan cilmiga mustalax xadiidka waa lagaga hadlaa isagoo kooban, isagoo balballaadhanna waxaa lagaga hadlaa cilmiga usuul fiqiga, mutawaatirka weeyaan. Aaxaadka waxaa lagaga hadlaa isaga cilmiga mustalaxa, cilmiga mustalaxa ayaa lagaga hadlaa. Walaaxaadu, aaxaadkuna huwa aladii kii weeye yuujibu alcamala, camalka waajibinayay, waa xukunkiisii. Oo aaxaadku hadduu ansaxo oo saxiixuu noqdo camal ayuu waajibiyaayo, in lagu camal falaa waajiba. Walaa yuujibu alcilma, cilmi ma faa'iideeyo, oo cilmi la qadcinayo daruuriya ma faa'iideeyo. Way dhici kartaa cilmi nadariya inuu faa'iideeyo haddii qaraa-in la helo. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin cilmi hadduu mar ansaxo cilmi nadari uu faa'iideynaya. Qaarkoodna waxay leeyihiin qaraa-in haddii la helo ayuu cilmi nadariya faa'iideeya. Qaarkoodna waxay leeyihiin dhanni unbuu faa'iideeyaa, cilmi ma faa'iideeyaba. Khilaafa maslada ku jira. Tacriifka aaxaadku kan waa xukunkiiye, waa maa lam yatawaatar ama maa lam yabluq xadda tawaatur, xadkii mutawaatirka waxaan gaadhin ayaa istilaax ahaan aaxaad la yidhahdaa. Wayanqasimu wuxuu u qeybsamaa aaxaadku ilaa mursalin, mid mursala, wa musnadin iyo mid musnadaa buu u qeybsamaa. Mid mursalaa iyo mid musnad ah ayaa markaa uu qeybsamaya. Falmusnadu, ka musnadka, matasala isnaaduhu, waa wixii isnaadkiisa uu xidhiidho, wax waloo isnaadkiisa uu xidhiidho musnad baa la yidhahdaa buu sheekhu yidhi. Walmursalu, mursalkiina, maa lam yatasil isnaaduhu, waa wixii isnaadkiisa una xidhiidhin. Waa tacriif caama tacriifkani. Tacriifka culamada muxaqiqiinta ee cilmiga mustalaxa ka hadla ay sheegaan ma aha, laakiin tacaariifta ku jirta mid ka mid ah weeyaan. Sidaa guud bay culamada usulka u sheegaan. Marka musnad waxaa la yidhahdaa matasala isnaaduhu, wixii isnaadkiisa uu xidhiidho. Culamada mustalaxu waxay tilmaamaan in musnad la odhanayo, in musnad la yidhaahdo waxa weeyaan alxadiiث almarfuuc aladi itasala sanaduhu, xadiidka marfuuc ee isnaadkiisa uu xidhiidho ayaa musnad la yidhaahdaa. Mursalna wuxuu sheekhu wari maa lam yatasil isnaaduhu, waa wix isnaadkiisa una xidhiidhin, oo anwaacdii munqadic oo dhan baa soo gudagelaya: mursalkii, munqadicii, mucdalkii, mursalkii khafiga ahaa, wixiiba way soo gudagelayaan. Tacriifka culamada mustalaxu ay saaraan mursalkuna waa maa adaafahu altaabiciyu ila nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, wixii taabicigu u idaafeeye nebiga mursal la yidhaahdaa, oo waa nooc ka mid ah noocyada inqidaac uu ku jiro, nooc ka mid ah weeyaan. Marka munqadicii iyo mucdalkii mursal noqon maayaan tacriifkaa marka lagu socdo. Ee kan marka lagu socdo halka inoogu yaala wixiiba mursalun bay wada noqonayaan. Yani waa tacriif guud Oo waxaan xidhiidhin baa laga wadaa. Tafaasiisha dabcan cilmiga mustalaxa loogu tegaya. Fain kaana hadduu yahay haddaba min maraasiili gayri saxaaba, saxaabada keyrkood mursaladoodii hadduu yahay, mursalkan isnaadkiisa uuna xidhiidhin saxaabada keyrkood mursaladoodii hadduu yahay, falaysa bixuja, xuja ma ah. Halkaa maxaa inooga soo bixi? Mursalkan hadduu yahay mursal saxaaba ka waran? Mursal saxaabi waa waruu saxaabigu inoo sheegayo, laakiin isnaadku una xidhiidhin, bimacnaa nebiga isagu kamuu maqal ee cid kaluu ka maqlo saxaabo kalaa oo nebiga kasii maqashay. Saxaabigna cidduu ka maqlay ma sheegin, laakiin nebigunbuu toos uga soo wariyey. Mursalka mursal saxaabi baa la yidhahdaa. Sida saxdaa waa wuu ansaxayaa, waa la aqbalaya. Laakiin mursalka kayru saxaaba falaysa bixuja, isagu xujo maaha. Waa sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen, waana sida saxda. Ilaa maraasiila Saciid ibn Musayab, Saciid ibn Lmusayab maraasiishiisa mooyaane, oo wuu ka soo reebay halkaa qof mooyaane, isagay ka soo reebaan, qaar kalena qaarkood way ka soo reebaan. Oo isagu waa xujo. Oo maxaa dhacay? Dadka kale muxuu kaga duwan yahay? Fa inahaa futishat, waa la baadhbaadhay kuwan, oo fa wujidat, waxaa la helay markii la baadhay kadib masaaniida can innabiyi calayhi asalaatu wasalaam, iyadoo nebiga loo isnaadiyo, nebiga loo tiiriyey oo isnaadkeedu nebiga gaadhsiisan yahay baa la helay, oo cidda uu riday ay saxaabi u tahay, weliba saxaabiguu ridayna uu badanaa Abu Hureyre yahay ayaa la helay, oo ahaa hooyadii kii qabay. Abu Hureyra waxa uu qabay Saciid ibn Musayab, hooyadii buu qabay. Markaa badanaa isaguu ka warin jiray baa la yidhi. Maadaama isagu meesha uu ka saaray, isaga waa la iska aqbalaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin isku wada geeyo, wax alli wixii mursala waa daciifun. Hadday dhacdo in mursalka la aqbalayana, sabab lagu aqbalayo, wax lagu aqbalo xoojinaya waa inuu jiraa, laakiin sidaa mursalnimadiisa dee daciif buu u noqonaya. Marka halkaana waxoogaa yaroo ku saabsan bal cilmigii aaxaadka iyo waxyaabihii mustalaxa lagaga hadlayay ayuu sheekhu tilmaamay. Tafaasiisheedana waxaa loogu tegaya cilmiga mustalax. Walcancanatu tadkhulu cala asaaniidi, walcancanatu cancanadii oo xadiidka siiqada can can lagu wariyo, can Abi Hurayra, can Saciid ibn Lmusayab, can lagu soo wariyaa, tadkhulu cala asaaniidi, asaaniidday gashaa, oo asaaniidda marka ay gashana yacni xukunkii xadiidka mutasilkaabay leedahay buu sheekhu ka wadaa. Asaaniidda ayay gashaa, yani axaadiidka musnadkaabay gashaa, oo can un wixii loo daciifin maayo, in xadiidkii can lagu soo wariyey un loo daciifin maayo. Oo xadiidka waxa weeyaan mutasilka ah way dhici kartaa in can lagu soo wariyo, waxaan can ahayn in lagu soo wariyaana way dhici kartaa, oo de xadathanaa iyo akhbaranaa oo kuwaasaa kasii mudanba, ama samictu iyo can haddii lagu soo wariyena waa la aqbalayaa, oo waxay gashaa cancanadu waxay gashaa asaaniiddii axaadiistii musnadka ahaydee la tiiriyey bay gashaa. Yacni marka aqbalka la aqbalaya waxaa loo dhigaa laba shardiyo. Labadaa shardi waxay yihiin qofka canta isticmaalaya inuuna mudalis ahayn, inuuna mudalis ahayn qofka canta isticmaalaya. Arrinka labaadna inuu ciddanuu can wax kaga soo warinayo uu la kulmay, inuu la kulmay ama isku casri noolaayeen, sida culimada qaarkood sheegeen. Sida sii fiicanna inay kulmeen walow hal marba ha noqotee. Mustalaxa lagu arki doonaa insha Allahu tacaala. Hadduu qofka mudalis ahaa cantiisa lama aqbalo, oo mudalisku waa qofka wax ka soo wariya mararka qaarkii ciduuna la kulminba, ciduuna la kulmin ama ciduu la kulmay wuxuuna ka maqal buu ka soo wariyaa. Tacaariif baa ku jirta mursalka khafiga iyo mudalaskeen, laakiin sidaa guud haddaynu sheegno, qofka ka soo wariya ciduu la kulmay wuxuuna ka maqal baa mudalis la yidhaahdaa. Nacam, marka kaa lama aqbalayo wuxuu can ku soo wariyo ilaa uu tasriixiyo, samictu iyo xadathani yidhaahdo mooyaane. Ciddan uu ka soo wariyey hadduuna la kulminna, ahlucilmiga qaarkood sida tilmaameen, walow hal marba ha noqotee, isna lama aqbalayo. Markaa shuruuddaasaa loo dhigaa, mustalaxa lagu arki doonaa. Wa idaa qara'a shaykhu, sheykhu markuu aqriyo oo ardayguna uu dhegeysanayo, yajuusu liraawi, ardaygii waxaa u banaan an yaquula, inuu yidhaahdo xadathanii, sheekhaygiibaa ii waramay, aw akhbaranii, ama wuu ii waramay. Sheekhu xadiidka waa aqriyey, ardaygu waa maqlayey. Markuu ardaygaa sheekha ka warin doono muxuu odhan doonaa? Xadathanii ama akhbaranii. Wa idaa qara'a, markuu aqriyo, huwa ardaygii, cala sheykhi, sheekhi uu ku aqriyo, yaquulu, wuxuu odhan doonaa.
Hadda ardaygii xadiidkii uu soo qaaday, sheekhu waa dhegeysanayaa, ardaygiina wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxaa laydiin sheegay oo laydiin waramay. Nacam, ardaygii baa xadiidkii sheekhii ku dul aqrinaya, sheekhiina waa uu dhegeysanayaa, oo sheekhu xadiidka hadda ma sheegin, isagu kuma dhawaaqin, wuu dhegeysanaya. Yaquulu wuxuu odhan doonaa markuu ardaygu uu ka wariyo xadiidku sheekhiisa ku dul aqriyo, sheekhu uu dhegeystay, markuu ardaygu sii warinayo, yaquulu wuxuu odhan doonaa akhbaranii, walaa yaquul odhan maayo xadathanii, xadathanii odhan maayo, akhbaranii buu odhan. Oo dee labada erey waa isku macnun, laakiin istilaaxii baa kala saaray. Istilaaxaan culimadu waxay idhahdeen akhbaranii ha idhaahdo, xadathanii yuuna odhan. Hadduu xadathanii yidhaahdo laakiin qiraa'atan caleyhi uu ku qeydana waa loo ogolyahay, akhbaranii ama xadathanii qiraa'atan calayhi. Nacam, marka xadathanii markuu isticmaalayo qiraa'atan caleyhi ka tegi maayo, laakiin akhbaranii caadi buu odhan doonaa, waxba qiraa'atan ku qeydi maayo. Wa in ajaazahu shaykhu, hadduu sheekhii u fasaxo u ogolaado min gayri qiraa'atin, akhrin la-aanteed, oo sheekhu xadiidkan ma aqrin, ardaygu ma maqlayn, ardayguna sheekha kumuu dul aqrin, sheekha waa xadiista aad soo warisay ii ijaazee iyo waan kuu ijaazeeyey, hadduu sidaa sheekhu ardayga ugu ijaazeeyo, fa yaquulu ardaygu wuxuu odhan doonaa ajaazanii, wuu ii ijaazeeyey, wa akhbaranii ijaazatan, akhbaranii waa ii waramay, ijaazatan ijaaz ahaan buu iigu waramay buu odhan doonaa. Waxyaabaha cayn karaa waxaa lagu daraaseeyaa cilmiga musdalaxa, marka halkaasaa looga noqon doonaa insha allahu tacaala. Laakiin khulaasada yara kooban ayaa sheekhu uu inooga sheegay, tafaasiisheedana halka loogu talagalay ayaa lagaga dhargayaa. Halkaa maanta aan ku dayno, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.